Siihayaha Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo maanta si rasmi ah uga bilowday gobollada dalka. Imtixaankan oo ay u fariisteen arday tiradoodu gaarayso 35,000 oo arday ayuu ra'iisul wasaaruhu ka daahfuray Muqdisho. Waxa uuna ardayda imtixaanka galaysa iyo bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysa kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka oo waqti badan la geliyey.
Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiina na aad hore u marisaan, insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeyay ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka, sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo, insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.